Qabo xeerka oo waxaan ka mid ahay guddidii soo gudbisay, laakiin aniga waa soo jeedin. Mudane, marka aynu fadhiisanno fadhiyada ee xeerarka la galo, waxaad moodaa inay xeerarku inagu meeraysanayaan oo aada inoogu rafanayaan. Inta badanna fadhigiiba aynu gudbinno xeer ama laba ama wax ka yar. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo mudanayaasha iyo golahaba u soo jeedin lahaa, maadaama waxaan ay guddi ka soo shaqaysay, maadaama goluhu dood ka yeeshay, maadaama laysku soo gurayo aynu ansixinayno, guurtudana inaga dambaynayso oo inagu soo noqonayso, oo xukuumadda marka ay u gudubto hadday wax ku aragto ay soo celinayso, in xeerar badan inaga baxaan oo isku meeraysigan aynu iska dayno, oo guddoomiye idiga oo dee ah fulintii aynu wax shaqo ka dhiganno inaynu xeerar badan gudbinno fadhi kasta ayaan soo jeedin lahaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo badan baa inoo taalla, xeerarku hayna dhaafeen. Soo jeedintaa umaan anigu kacay, waa mahadsantihiin.
eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.